Inaan sunta cabo, qofkaasaa si xaq dhaaf u jeclaa, qofkaas noloshaydaa ka jeclaa, hamigayga oo dhan ayuu ahaa. Isagana maalinta arooskeena soo dhawaa ayuu wuxuu go'aansaday in uusan ii baahnayn.
Lamaa balowtu akhillaa'ii wajadtuhumu kaddahri fi lqidri lam yabquu calaa axadin.
Nolosha ciriiri kugu noqoto, dabcan wada qaldan waa qaadi kartaa. Saas darteed aniga wada qaldanaa rabaa inaan qaado.
Macnaha way og tahay waxaan ay samaynayso inay yihiin wax qaldan.
Asalaamu calaykum asxaabteyda aan jeclahay dhammaantiin, waa idin salaamay. Asxaabteeda, waxaan rabaa inaan mid idinka codsado, midaas ay tahay inaan iisoo duceysaan, waayo aniga nolosheeda waxaan ku dhaqaaqanayaa maanta, rabaa inaan ku dhaqaaqo. Waa ina baryaa walaalahay, iisoo duceeya. Nolosheeda dhan waa lagu ciyaaray, miyaan nolosheeda galaa? Laakiin midda keliya waxay tahay inaan nolosheeda dhan isdhaafiyo.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Horta way nooshahay dabcan. Waxaan idiin shidi doonaa cod kale ama video kale. Marka kan waa live ayadoo u hadlaysa. Waxaan filayaa ma suntii ayay haysataa, saasaan u badinayaa. Nacam, suntii haysataa oo ay markaa ay cabayso. Wallahi horta waa la yaab. Video baan ka duubay dabcan, laakiin kan waxaan u duubayaa markan labaad. Waxa weeyaan waxaaba la ii soo diray videoyadii kan ay liveka ugu cabayso iyo mid kale ay ku tabriirinayso, ay ku sheegayso sababta ay u cabtay. Videogan waxay tidhi marka walaashaasi, sababaa igu kaliftay, nolosheeda waa lagu ciyaaray. Haye, bal aha, nolosha haddii lagu ciyaaro adiga shaksiyan ma sunaad cabaysaa, ma isdilaysaa? Qofka noloshaada ku ciyaarayase yaa u ogolaaday adiga? Soo sidaa ma ah mise waa lagu qasbay oo waa afduubneed? Waxaan ula jeedaa waxay tahay wax kale ma ahan, mana ahan inaanan fahmi karin xaaladeeda. Wallaahi waan fahmi karaa 100%. Waxaan fahmi karaa niyad jabka qof aad ku tashanaysay, islahayd mustaqbal wanaagsan la dhiso iyo wixii lamidka ah. Cafwan, waxaan ilaaway saacadda inaan qabsado. Inay daqiiqadaan duubayaa si aysan iila tagin. Cafwan. Marka waxaa oo dhan waan fahmi karaa haddaan kuusoo koobo, laakiin waxaanan fahmi karin dhiiranaanta qof dhan muslim ah inuu ku dhiirado inuu kow isiiyo, isdilo. Taasaanan fahmi karin. Marka hal mar hadalka aan sii wado. Nacam.
Waa adduunka hooyo aabba haddiisa kuu joogin, nolosha ciriiri kugu noqoto, dabcan wada qaldan waa qaadi kartaa. Saas darteed aniga wada qaldanaa rabaa inaan qaado.
Macnaha way og tahay waxaan ay samaynayso inay yihiin wax qaldan, waddo qaldan inay tahay way og tahay, oo waxay leedahay waddo qaldanaan rabaa inaan qaado. Bal xadiid dabcan videogii hore aan ku sheegay haddana aan kusoo celiyo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam, qof walba u dhigaha fur intaanan dabcan videoyadaasi kale aanan idiin shidin, kaa idiin shidin, kana codkiisa aanan wadin. Rasuulka wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, qofkii meel iska soo tuura, mindi isgeliya ama sayf isgeliya ama bir isku dila ama suncaba, qof walba wixii uu isku dilay ayaa hee lagu cadaabayaa maalintii qiyaamaha. Kii sun cabay maantoo dhan qiyaamaha waa lasoo noolaynayaa. Inta sunta uu cabo ayuu sir naxariis darro ah, cadaab iyo xanuun badan leh ayuu u dhimanayaa. Markaasaa lasoo noolaynayaa, haddana suntii u cabayaa. Kii meel iska soo tuuray maantoo dhan meel iska soo tuuraya, si rafaad iyo naxariis darre iyo cadaab iyo xanuun badan ayuu ku dhimanayaa. Haddana waa lasoo noolaynayaa, haddana meeshuu iska soo tuuraya. Kii mindi iyo bir iyo balaayo isgeliyey sidaasoo kale maantoo dhan wixii uu isgelinayaa, si rafaad badanuu ku dhimanayaa, waa la soo noolaynayaa haddana. Yacni ogow, intan yar ee aad dareentay qofkan ballan aad lahaydeen ama niyaddu kaa jebiyey ama noloshaadii ayuu kaaga baxay iyo wixii lamidka ah, oo aad sidaa yartaasi un murugadaasi ay ku qabatay, aad isleedahay waxaan uma dulqaadan kartay, isdhaafi noloshaa isleedahay, waxaad ogaanaysaa 60 sano wallahi waad u adkaysan kartaa. Nacam, aan kugu soo celiyo, 60 sano waad u adkaysan kartaa in rafaadka ay dhibka adduunya aad ku jirto, laakiin kumanaan sano, kumanaan sano, malaayiin sano uma adkaysan kartid cadaabta Alle subxaanahu wa tacaala. Oo weliba haddahee sidaad isu dishay Oo aad isu dili doonto sakano walba, daqiiqado walba, maalin walba ah. Uma adkaysan kartid. Marka noloshan khiyaaliga ah oo horena aan u sheegay, dadkii Soomaaliyeed ama dhalinyaradii Soomaaliyeed filmaantii Hindida intay badsadeen ayaa waxay u maleeyaan atrishe isdilaysay, atoore isdilaayay, wax walba inay run yihiin. Waxaad ku arkaysaa inay filmaanta badsadeen Soomaali. Isla gabadhan videoga kale aan idin shidi rabo waxaa u saaran music background, waxaa u saaran background gadaal music waxaa u saaran Hindi ah. Waa dareemaysaa dabcan, ma ahan wax Soomaali ah dabcan waxa u saaran musica. Bal taa intaanan shidin, bal hadalkeedan aan dhegaysano.
Waan baryaa, iisoo duceey. Ma jecla aan nolosheeda inaa cadiidiyo ama inaa wada qaldan qaado, laakiin way noqoto. Yaa Rabbi, asxaabteeda waa ini baryaa, iisoo duceey.
Waddo khaldan ma rabi inaan qaado, laakiin waan qaadayaa, waa sidaa, laakiin waa khalad, waa khalad. Videogan maxaan usoo bandhigayaa mar labaad ama maxaan aga hadlayaa? Waxaan doonayaa dhalinyarada da'yarta inay gabadhan walaasheenna ku cibro qaataan, arkaan dhibaataday isku samaysay inaynan ahayn wax sahlan, qof inuu noloshiisa gooyo inaynan wax yar oo sahlan ahayn. Labo, qofka aad isu dilayso ma asaa cadaab dareemaya? Ma asaa xanuun dareemaya? Waayo cidda rafaadka iyo xanuunka iyo cadaabta iyo naarta galaya haddii ay dhimato qofkii? Waayo, waa adiga. Labo ama saddex, haddii aadan dhiman sida ayadoo kale, xanuunada iyo rafaadka iyo balaayada gudahaada ka dhexdhacaysa ee mindhicir go'go'ay iyo haddee xanuun saameyn fog kugu yeesha, laga yaabo inta guursato mustaqbal ayaad yeelanaysaa kolley, aad la dhali weyso, balaayo dhan ay kuga habsato, yaa kula dareemaya? Ma qofkaa dartiisa aad isu dilaysay, waxaan u samaynaysay ayaa kula dareemaya mise maya? Kulama dareemayo, waa un adiga. Marka ogow, marka sida shalay keligaa lagu dhalay oo aad keligaada u dhiman doonto oo qabri laguu gelin doono, ayaa noloshana ay kuu tahay sidaas oo kale. Waa inaad survive garaysaa, waa inaad awood leedahay. Almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka qawiga ah, jilcanayn, daciifka ahayn, ayaa khayr badan, Ilahay agtiisana looga jecel badaya midka daciifka ah. Allahu akbar! Midka daciifka mujida meesha la gaarsiiyey, meesha la geeyey, khayr laawo waayo lama dhihin, laakiin waa laga khayr badan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kan qawiga uu jecel yahay. Marka qof dartiisa inaad xumaan isugu samayso, nafsadaada aad u disho ama aad u dhibaatayso, daciifnimo miyaa mise waa qawinimo? Adaan ku weydiinaya, waa daciifnimo. Ayada wayba samaysay, adiga ha samayn, yana kugu dhicin godka noocaas oo kale ah dhalinyaraha ku dhaca. Laa xawla walaa quwata illa billah. Hal mar videogaasi aan balgeeyo.
Aniga marka sababta ay jirta ay tahay, wallahi adduunkan oo dhan ma aragtay, dadka haddii garabkaaga istaagaan, wax walba ay ku qabtaan, booska hooyo macaan kuma buuxin karaan. Sidaas darteed aniga.
Waa cod un lasoo saaray. Sawirka dabcan ayada ma ahan saan u badinayo, laakiin waa TikTok. Waxa meeshan ma aqaan aniga, TikTok ma lihi, laakiin linkigaa la iisoo diray.
Qofkaas noloshaydaa ka jeclaa.
Hamigayga oo dhan ayuu ahaa. Isagana maalinta arooskeena soo dhawaa ayuu wuxuu go'aansaday in uusan ii baahnayn. Teeda kale jirtana ani wiilka xaaskiisa ayaan ahaa. Midda
Keliya igaga naxiyey waxay tahay way iga furan tahay, warqadeeda waa sii, uma baahnay.
Okay, horta background Hindiya u saaran kow, runna ma ahan backgroundyadan iyo macnaha. Mathalan waxaa jira tusaale ahaan hadda music ama background aada loo isticmaalo, Soomaalida aada u isticmaalaan, xataa muxaadaraadka gadaashiis loo isticmaalo. Maxay tahay mataqaanaa? Mid ciilciil ah, yani ciilciil ah, wax si ay u yeertaa macnaha, yani markaasaa muxaadaraadkii ha noqoto, meydkii ha noqoto, yani wax walboo dhibaato ah ama murugo leh taasaa la saaraya. Khalad weeyaan. Waxay khalad ku tahay, war annaga ujeedadeena ma ahan backgroundka inaan maqalnay, ujeedadeena waxay tahay waxa aad ku hadlaysa inaan maqalno. Sidaasoo kale backgroundka aad soo saaranayso wuxuu ka turjumayaa Wuxuu ka turjumayaa in waxaan adiga ay saameyn kugu leeyihiin, ama waxaan inaad adiga dabcan noloshaada ay ka mid yihiin. Marka backgroundkan Hindida ay soo saaratay gabadhan, ma loo saaray, ma ayadaa soo saaratay, ma garan kara aniga haba yaraatee, laakiin un waa arrintan ka hadlayo oo ah filimaanta Hindida ay dhalinyarada intay badsadeen ay dabaqii isaga soo tuuraan, sun u cabaan, wax ka jiran aanan jirin. Filin waa jilliin, filin waa qorsho dad intay meel fadhiistaan dejiyaan. Nacam, macnaha sidaasaa filimka u dhacayaa, hebel waa uu dhimanayaa, kaasaa kaablaadarkii ah, kana atoorihii ah, kaasaa atriishadii ah, dagaalkaasaa dhacaya, meeshaasa qofkaasi macnaha mindi lagu gelinayaa, kanaa sun cabi doona. Waa wax la qoraayo, qoraal weeyaan. Marka ma ahan wax run ah. Dhiigaa inta maxaan ku dhahay, ama viimta dheh haddaad doonto, ama rinji dheh, kaa doonta dheh, macnaha bac inta la gashto caloosha ayaa qofka mindi inta wax la gelina la dhac la jeexo, dhiigaad arkaysaa, isleeda dhiigaad umalaysaa. Markaasaa qofkii Soomaaliyeed maskiinka ahaa ayaa wuxuu sameynaya, waa isdilaya, nolosheeda aan isdhaafinaya, runow macnaha mindi isu gelinaya. War la yaab weeyaan, subxaan Allah. War wax lagu qosla ma ahane, qosl xataa waa naga yimide, yani waa cajiib wallahi. Videoga marka la iisoo diray, Ilaah baan ku dhaartay, waan carooday. Waxaan u carooday habeen iyo maalin wacyigelinta aan Soomaalida la wadaagno oo aan leenahay war is adkeeya, noqda dad adag, iyo qaarkooda ma aqaan. Nacam, anoo ogaan idhi dareemaya gabadha walaashana dhibaatada ku dhacday sheeganayso, anoo dareemaya, haddana ma ahan qofka inuu ku dhiirado waxyaalaha noocaas oo kale ah. Hal mar waxaan u imaanayaa qisadeeda. Nin dabcan uu u mehersanaa sidaan dareemayo, maxaa yeelay waxay tiri ninkayga uu ahaa guurkeena marka uu soo dhawaaday, marka arooskii aan la dhigin weeyaan, macnaha sida hadalkaa laga dareemayo, ayuu iiga baxo, yidhi waad iga furan tahay. Anna nolosheeda dhanuu ahaa, nolosheedaan ka jeclaa, nolosheeda dhanaan siiyey. Wallaahi kolley halkaasi imaa waxaan dhahayaa qofna noloshaada ha siin kow. Nacam, qof noloshaada ha siin, qofkuu doona ha ahaado, ha siin noloshaada cidna. Adigaa noloshaada iska leh, adaa mas-uul ka ah, adigaa lagu weydiinaya, dhib iyo dheefba adiga ku saameynaya. Ha siin cidna noloshaada, ayada, adiga, aniga, qof walba noloshaada adigaa iska leh. Xanuunkaada aduu xanuunkaada yahay, farxaddaada aday farxaddaada tahay. Dadkana ogow, dadkana ogow. Lamaa balowtu akhilaa'i wajadtuhumu kaddahri fi lqidri lam yabquu calaa axadin in gibtu canhum fasharu nnaasi yashtumunii wain maridtu fakhayru nnaasi lam yacudii annaasu daaun dawaau nnaasi qurbuhumu wa fi ictizaalihimu qatcu lmawaddaati. Yacni gabaygan dheer ama gabayadan kala duwan, Imaam Shaafici wuxuu ku leeyahay lamaa balowtu, dhibaato iyo rafaad iyo qofka markay ku dhacaan caadiyan, marka wuxuu leeyahay markii aan xoogaa dhib itaabtay, waxaan arkay dadkii ii dhowaa, saaxiibadeeda, walaalahayga, dadkii ani aan isdhahay waa ku kalsoon tahay ama wax bay ku tarayaan isdhahay, ayaan arkay ayagoo iga kala cararaya. Dhibaato i gaartay, fakri ama murugo ama dhib ayaa igu dhacay, waa la iga kala cararay. Macnaha haddaan wax haystana way wada imaanayaan, maadaama aan xaaladdan ku suganahan waa la iga kala cararay. Karli dab saaran sida u budbudo, macnaha oo cidna aanan ugu soo dhawaan karin oo kale, sida u badbada, yacni saasay u kala fakadeen. Haye, arrinta kale ama gabayga kale aan ku daran waxa weeyaan isagana oo isla asaga dabcan Imaam Shaafici iska, laakiin waa mid kale. Wuxuu leeyahay wa in maridtu, haddaan xanuunsado, u fiirso, fa khayru naasi lam yacudi, midkoodii igu wanaagsanaa, khayrka badnaa aan isdhahayay dabcan waad ku kalsoonta, ima soo booqdo xataa. In qibtu canhum, haddii aan ka maqnaadana, fa sharu nnaasi yashtumuni, kii ugu sharta badnaa, kii ugu xumaa dabcana, laakiin aniga agtayda ahaan qof wanaagsan iska dhigayay ayaa i caynaya, i xamanaya. Dadka waa sida qaar ka mid ah. Nacam, dadka ogow, marka aad noloshaada u dhaawacayso, noloshaada xumaanta ugu samaynayso, noloshaada wax u gaarsiinayso, kumaba ogaba. Xanuunkan suntan aad cabtana adiguna gogo iyo rafaad iyo xanuun dareemaya. Meeshii qofka iska soo tuurana asaga una ayaa jajabaaya. Kii kale, qofkii kale waxaan dartiisa loo sameeyey ma jajabaayo, wax kuma dhacaayo, kaale arag. Marka wiilasha intay gabar jaceyl ku abuuraan, haddaan usoo laabta ayagana Oga baxaya oo qalbiga gabadha sidaa u jebinaya, waxaan leeyahay haddaan maanta adduunka ku fakataan, adinkana Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ciqaabaad ku leedihiin. Waxaad ugu leedihiin, ma taqaanaa? Qof ibni aadan ah ayaad khiyaantay. Khaa'inka, qofka khaa'inka ee khiyaanada sameeyana waa qayb ka mid calaamadaha munaafiqiinta. Nacam, waida tumina khaan buu Rasuulu llahi sala allahu alay wasalam leeyahay. Haddii la aamino wou khiyaama munaafiqa. Qayb marka calaamadaha munaafiqiinta ka mid ah weeyaan qofku aaminay daruuf walboo jirta. Ilan aaminaadii naftirkeedaa kala duwan. Mid yani salaad jirta aada u adag sidaa gabadhan iyo kuwa lamidka ah, ma baryeelayno oo ma dhehayno yani xaqii uleed inay samaysa. Marna uma lahan, marna uma lahan. Way ku khaldan tahay, way khaldan tahay, laakiin cidda sababta u noqonaysa ayada un ma ahan, gabdho kalaa jira waxyaalaha noocaas oo kala sameynaya. Marka wiilasha intay gabar maskiinad ah qalbigeeda xadaan, ay balaayi iyo adduun macnaha sar dabaq ah kor ah saaraan, haddana kasoo tuuraaya, oga baxaya, waxaan idin leeyahay war noloshaada ma aadan jeclaysateen waxaan aad samaynaysa in lagugu sameeyo adiga. Walaashaada in lagu sameeyo ma aadan jeclaysateen. Familkaada uma aadan ogolaateen in lagu sameeyo. Saad ugu samaynaysaa gabar? Haddana gabar aad is leedahay ama aad adiga shaksiyan sabab aad u tahay jeceyl aad ku abuurtay, sead ugu samaynaysaa? Ilaahay ka baq, ogolow qofkan inuu si wanaagsan u noolaado. Ibni aadanaa leeyahay, waa la isku dhacaya, waa la iskhilaafi karaa, macno ma lahan. Laakiin daruufaha qofka dadka kaga faa'iidaysta waa qofka ugu liita adduunka. Qofaa daruuf ku jira, advantage aad ka qaadanaysa, waad ka faa'iidaysanaysaa. Maxaa ugu liitaa? Waxay dhahaan, ma taqaanaa, qofka ha haraantin hadduu dhul kugu dhaco. Macnaha hadduu qofkii dhulka kugu dhaco ama aad ka adkaato, inaad sii cilciisho, sii bahdisho, waan ku furay ama waan ku sameeyey ama sadaa sa aad dhahdo, laa, ha samayn. Qofka ugu liitaa sidaas sameeya, caqliga aan lahayn. Marka hala joojiya arrimaha noocaas oo kale. Allah idin barakay. Video waan ku dheeraaday, intaasaan dabcan kusoo khatimaya, laakiin wax haba yaraatee loo dulqaadan kara ma ahan arrimaha noocan oo kale ah. Cidda samaynaysana ha ka waantowdo. Gabadhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu badbaadiyey, Ilahay ha caafiyo, Ilaahay caafiyo ayadii inta lamidka ah. Laakiin marna cudurdaar ma yeesho qofka xumaanta noocaas oo kala sameeya. Haddaad murugooto, dhibaatooto, wax un ay ku galaan ama aad dareento, Ilaahay wuxuu leeyahay: wastaciinuu bisabri wasalaa. Sabirka iyo salaada kaalmeysta. Maxaa loola jeedaa? Isku day inaad dulqaadato, kow, samirto, issamir siiso. Intaa keliya maya, soo weysayso, weyse kaamil ah soo weysayso, saliga ku istaag, tuko, Ilaahay subxaana wa tacala u ooy, Ilaahay gacmaha u taag, Ilaha ku siinaayo markaas insha Allahu tacaala. Labadaasi ayaan isku ognahay. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.